Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay faahfaahin buuxda ka bixisay sababaha ay u diiday ka qaybgalka dacwadda badda, iyadoo ku micneysay cadaalad darro. Wararkii ugu dambeeyay Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo koobaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa looga hadlay dacwadda badda ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale gabagabadii ugu dambeysay ee maalnimadii shalay ahayd ay ku dhawaaqday maxkamadda cadaaladda ee ICJ, taasoo ay Soomaaliya jeedisay. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay ka baaqatay ka qaybgalka dhageysiga dacwadda badda, taa beddelkeeda Soomaaliya oo kaliya la dhageystay, kadib markii maxkamaddu ay tixgeli weyday cabashooyin dhowr ah oo ay usoo jeedisay dowladda dalka Kenya. Dowladda Kenya qoraalkeeda waxay ku sheegtay in dacwadda badda ay uga qaybgeli weysay saddex arrimood oo kale ah: cadaalad darro ay ka tabanayso maxkamadda caalamiga ah ee ICJ inay sameysay, xanuunka cudurka safmarka ah ee COVID-19, kaas oo hoos u dhigay diyaar garowga dowladda Kenya ay ugu jirto inay difaacato baddeeda, taa beddelkeeda ay ku mashquushay sidii looga hortegi lahaa cudurkaas inuu faafo, sidoo kalena diblomaasiyiinta Kenyaanka ah iyo sidoo kale garsoorayaasha aysan u safrin dalalka Yurub. Waxa ay sidoo kale dowladda Kenya cabashadeeda ka mid ah garsoore Cabdiqawi Yuusuf oo ah garsoore Soomaali ah oo dhinaca qeyb ka ah maxkamadda caalamiga ICJ, islamarkaana guddoomiye ka ahaa sanadadii ay socotay dacwadda, iyadoo ku eedeysay inuu Soomaaliya si gaar ah ugu xaglinayay, inkastoo garsoore Cabdiqawi Yuusuf uu yahay garsoore caalami ah. Sidoo kale dowladda Kenya waxa ay ku catowday inay Soomaaliya kaga dhinteen shacab, ciidan, shaqaale iyo sidoo kale saraakiil dowladeed, kuwaas oo Soomaaliya ka difaacayay waxa ay ku tilmaantay argagixisada. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay ku weysay ciidamo bad oo badan, kuwaas oo la dagaalamayay kooxaha burcabadeeda Soomaalida, waa sida dowladda Kenya ay tilmaantay. Sidoo kale waxa ay dowladda Kenya sheegtay inay taageero dhinacyo kala duwan ah oo ku saabsan arrimaha nabadgelyada ay siisay Soomaaliya, taa beddelkeeda maxkamadda caalamiga ICJ aysan tixgelin dadaalada Kenya ay ku bixisay Soomaaliya. 11-ka qodob ee dowladda Kenya ay soo saartay ayaa u muuqda kuwa ay garnaqsi ah kuna aadan waxyaabihii ay u qabatay Soomaaliya, laakiin aysan kusoo hadal qaadin maxkamadda lahaanshaheeda ay Soomaaliya horey muranka u gelisay, maadaama baddaas ay tahay bad ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin Kenya ay muran gelisay. Dowladda Kenya maxkamadda waxay ugu baaqday inay ka fiirsato go'aanka ay ku dhawaaqayso, ayna dib u eegto heshiisyadii iyo wada shaqeyntii Soomaaliya.
Waa mahadsantahay Rijaal Cabdi Maxamed. Waxaase muuqanaysa in Kenya aysan ku qanacsaneen siday wax u dhaceen, laakiin go-aanka ugu dambeeya ee maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ayaan la sheegay inay qaadan karto ugu badnaan ilaa iyo 6 bilood, lagana yaabo in go-aanka ugu dambeeya markaasi loo xukumo biyaha muranka ay gelisa Kenya in ay milkiyad u leedahay wadankeena Soomaaliya. Beesha caalamka waxay sheegtay inay ka go-an tahay ka shaqeynta iyo isku dubaridka shirka hogaamiyaasha Soomaalida ay isku arkayaan teendhada Afisyooni, kaas oo gogashiisa iyo weliba sidoo kale abaabulkiisu ay leedahay xubnaha beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay ay ku qancinayso dhinacyada loo arko inay ka cagajiidayaan ka qaybgalka shirka oo ugu horeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Muqdisho ku sugan iyo hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaas oo siyaasadiisu ay u muuqato mid qunyar socda marka loo eego siyaasadaha isdiidan ee sida tooska u muuqanaya. Weli waxaa dalka ka maqan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo isna Baydhabo ku sugan, oo doorkii Koonfur Galbeed badi dadku ay ku micnayeen inuu yahay mid aan si toosa kaga muuqan saaxadda siyaasadda iyo sidoo kale gorgortanka arrimaha doorashooyinka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa shaaca ka qaaday arrimaha ku saabsan shirka la filayo inuu ka dhaco teenada Afisyooni iyo cidda ka qaybgalaysa. Mar uu la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu sheegay in ay si faahfaahsan kaga bixiyay macluumaadka shirka, balse waxa uu sheegay in shirkaas uu noqon doono mid ay dhinacyada Soomaalida ay ku heshiiyeen ayna ka qayb galaan si heshiis mideysan loogu gaaro arrinta doorashada.
Mister Swan wuxuu shaaca ka qaaday in Qaramada Midoobay ee saaxiibada beesha caalamka ay ka go-an tahay in ay ka shaqeeyaan isku duubaridka kulankan iyo weliba sidoo kale in hogaamiyaasha Soomaalidu ay ku heshiiyaan lala gaaro waqti doorasho. Waxa uu tibaaxayaa inaanu doonin in Soomaalidu ay sii kala furfurnaato. Waxaan doonaynaa inaan taageero siino dhanka dhaqaalaha, waxaana taasi naga codsada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku raacay xafiiska madaxweynaha. Waxaan diyaarinay teendho ama hool ku yaala garoonka diyaaradaha, waxaana bixin doonaa dhaqaalaha hoolkaasi iyo sidoo kale abaabulka ergooyinka matalaya dhinacyada kale. Sidoo kale AMISOM ayaa ka shaqey doonta xaqiijinta dhanka ammaanka, islamarkaan waxaan rajo weyn ka qabnaa wadahadalada inay sii socon doonaan, iyadoo dhinacyaduna ay ka heshiin doonaan waxyaabaha laisku haysto, ayuu yidhi Ambassador James Swan. Hadalka kasoo yeeray James Swan ayaa u muuqanaya mid si dadban uu ku sheegay in xubnaha mucaaradka kaalin ay ku yeelan karaan shirka Afisyooni, waana arrinta la ogaaday in si weyn u diidan yahay madaxweynaha muddo xileedkiisu sharciga uu idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu doonayaa inay ka qayb galaan shirkaasi oo keliya xubnaha heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 ee saxiixay, mana doonayo inay qayb ka noqdaan ama kaalin ay ku yeeshaan xubnaha midooda musharaxiinta. Qorshaha kulankan wuxuu ahaa horaanta bishii Maarso in waa horaanta bishan Maarso inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, balse waxaa muuqanaysa in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ka biyo diideen qorshaha Villa Soomaaliya, balse markan Qaramada Midoobay u muuqanayso in si toosa faraha ula soo gashay arrinta doorashada, ayna marayso dhinacyada in lagu qanciyo siday u tegi lahayn xerada Xalane. Midooda musharaxiinta ayaa la filayaa in xubno ay u dirsan doonaan shirka ka dhici doona teendhada Afisyooni, taasoo aan la ogeyn tirada iyo sida lagu qancin doono Villa Soomaaliya oo u aragta halis kalo weyn haddii xubnaha midooda musharaxiinta shakhsiyaad ka socda ay miiska gorgortanka siyaasadda ay soo koraan, taas oo u muuqan doonta mid darafka siyaasadda lala dhigi doono madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, isbahaysigii siyaasadeed ee shalay ay ku dhawaaqeen hogaamiyaasha Puntland, Jubbaland, midooda musharaxiinta iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa dadka badi ku tilmaamayeen in mid weji kale u yeeli kara siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka khilaafka ah oo waqti dheeraaday. Waxaana dadka odoroso siyaasadda ay ku micneeyeen isbahaysigaasi cusub in markani u muuqato in laba guruub la kala noqon doono, guruub uu hogaamiye madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, ayna garbahay ka taageen marka loo eego labada saddexda maamul ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, halka xubnaha madaxweynayaashii hore oo midooda musharaxiinta ku boobay oo ayna garbahay ka taageen labada maamul Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha gobolada waqooyi ee laisugu yiraahdo Somaliland. Dadka odorso siyaasadda ayaa sheegaya in tani ay fududeyn karto in xal laga gaaro arrimaha aada ku adag ee la xiriira doorashooyinka, inkastoo dhinaca kale baqdin weyn laga muujinayo in saameyn xoogan uu ku yeelan karo isbahaysigani wadahadalada la filayo toddobaadyada soo socda in teendhada Afisyooni uu ka dhaco, kaasoo xubnaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay xubno ku yeelan doonaan. Sidoo kale waxaa midooda musharaxiintu ay quuldareynayaan in door firfircoon ay ku yeesheen wadahadaladaasi, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan asbaabta loo aasaasay isbahaysigan ay qayb ka tahay in wakiilo matalaya midooda musharaxiintu ay door ku yeesheen wadahadalada, dalabkaasoo sidoo kale la sheegay inay ka imaan karaan labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Qodobada kale wararkeena ka haray ayaan eegi doonaa. Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa yeelanaya shir iyo weliba iskaashi dhanka ammaanka ah. Warkaasi war kaloo la xiriira gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu rasaasayay gobolka Hiiraan, faahfaahinno ay kasoo baxayaan. Shukri Caabi Cabdi ayaa soo koobaysa.
Wasiirka amniga ee Galmudug Fiqi oo ka mid ah wasiiro iyo weliba taliyayaal ciidamo nabad sugid ee Galmudug oo booqasho ku jooga magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulamo kula qaatay wafdi hogaaminayo dhigiisa Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Doctor Xuseen Qaasim iyo taliyaha iyo taliyayaal ka socda ciidamada qaranka Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka ee Liyu Boolis. Labada wafdi ayaa yeeshay kulamo muhiim ah oo ku saabsan nabadgelyada xuduudaha, qiimeyn heshiisyo amni oo horey labada dhinac ay ku kala saxiixdeen, dhacdooyin amni darro iyo isku dhacyo maleeshiyaad ku dhex maray xadka labada dal ee ku aadan labada maamul, iyo weliba sidoo kale sidii la isaga kaashan lahaa amniga xuduudaha dheer ee labada maamul u dhexeeya, iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada iyo kuwa gacansaarka la leh. Kulamada ayaa weli soconaya iyadoo mas'uuliyiinta labada dhinac ay qodobada intooda badan isku fahmeen, qodobada kale ee dhimanna ay kasii wada hadli doonaan. Dhinaca kalena gaari ayaa gaari maraya deegaan lagu magacaabo Waradhuumaale oo hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gaarigan oo ahaa nuuca leylada ah oo kusii jeeday magaalada Dhuusamareeb islamarkaana ka baxay magaalada Muqdisho ayaa rasaas lagu furay, waxaana ka dhashay khasaare. Gaariga ayaa marayay deegaankaasi. Inta la xaqiijiyana shan qof oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa gaariga ayaa ku dhaawacmay, kuwa oo haatan dhaawacyadooda la gaarsiiyey isbitaalka magaalada Gurceel. Dadka ku dhaawacmay weerarkaasi waxaa ka mid ahaa caruur yaryar iyo haween. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaana noo xaqiijiyey in arrintaasi ay salka ku hayso aanooyin qabiil.
Waxay kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaa isku dhageysan doontaan xaaladaha ka jira gobolkaasi Hiiraan. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dalkan lagu badbaadin karo oo keliya doorasho xor ah in la qabto waqtigeena ku dhacdo. Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, kaas uu sheegay inuu isku dayay wax walba inuu sameeyo, taasoo ugu horeyso muddo kordhin iyo sidoo kale inuu boob doorasho uu sameeyay, laakiin uu sheegay in tallaabooyinkaas oo dhan ay kasoo horjeedaan. Waxa uu Shariif carabka ku dhuftay waxaa keliya lagu kala badbaadi karo dalkan uu kaga nabadgeli karo dib u dhacyo iyo dagaalo sokeeye ay tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho xur ah waqtigeedna ku dhacda, heshiisna ay ka yihiin dhammaanba dhinacyada saamileyda siyaasadeed ee dalka.
Nidaamka curdanka ee dimuqraadiga ee ka dhashay dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuuna uga baahan yahay dadka Soomaaliya dhammaantood meelay joogaan. Dadka isxilqaamay waxay isu xilqaameen in ay suuro geliyaan iyagoo kaashanaya Alle tabaaraka wa tacaala, uma dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo danaynaysa inay gacan ka geysato in dalkan doorasho xura ka dhacdo, waajibkaas inay gutaan u istaageen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo dhammaanteenba. Waxaan jecelnaha waxa waaye dalkeenna oo degan, dadkeenna xura, dowladnimadeennu hana qaata, dimuqraadiyaddu hana qaata, xuquuqda dadka Soomaaliyeed oo la ilaaliyo dowladda ugu horreysa ay ilaaliso. Waxaan wada ognahay caqabaadka faraha badan ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan maanta. Asbaabta loo doortay afartii sanaba inay doorasho dhacdana waxa waaye in ausan imaanin isku dhejis kursiga oo sababa in dhiigdaato, in dowladnimadu burburto, in loo laabto meesha laga yimid. Ififaalooyinka muuqda ee ku hareereysan doorashooyinka ma aha kuwa dhiiri gelinaya in doorasho xuraho xalaala ay dhacdo. Sidaas darteed ayaana loo aasaasay, maxaan ku idhaahdaa, golahan si ay uga lib keenaan in doorasho dhacdo. Waxaan wada ognahay marxaladihii lasoo dhaafay xilka ugu weyn iyo mas-uuliyadda ugu weyn waxaa qaadayay madaxda dalka ugu sarreysa, iyagoo kaashanaya madaxda kala duwan ee dalka, waxgaradka iyo beesha caalamka inta danaysa arrimaha Soomaaliya inay hore usii socdaan. Waxaan aaminsannahay Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo inuusan ku bixin dadaalkii loo baahnaay in guushaas la gaaro oo laga midho dhaliyo doorashadii. Welina su-aalo badanaa taagan inay dalka doorasho ka dhacaysa iyo in kale. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed mas-uuliyadda qofka loo doorto ayaa la rabaa inuu.
Waa hagaag, Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa. Markana wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegaynaa. Haweeneydii madaxweyne ku-xigeenka ka ele Tanzania ayaa loo dhaariyey xilka madaxweynaha wadankaasi. Haweeneydii ugu horeysay ayaa taariikhda waxa ay noqonaysaa in dalkaasi madaxweyneha ay ka noqoto, iyadoo taariikhda dalka Tanzaniana ay ka noqonayso markii ugu horeysay oo haweeney ah ay dalkaasi hogaamiso. Waxaana haweeneydan ay hogaaminaysaa kadib markii uu dhintay madaxweynihii hore ee wadankaasi Tanzania.
Saamiya Xasan ayaa maanta loo dhaariyey xilka iyadoo oo gacantana ku haysta kitaabka Qur-aanka Kariimka, waana haweeney muslimad ah, waxayna dalkani hogaamin doontaa Tanzania, waana taariikhda markii ugu horreysay haweeney muslimada oo dalkaasi hogaaminaysa. Waxaana dhaarta ay ka dhacday qasriga madaxtooyada oo ku tala magaalada la yirahdo Daarusalaam ee caasimada ganacsiga ee dalkaasi. Waxaana dhaariyay xaakimka guud ee dalkaasi Ibrahim Juma ninka la yirahdo. Haweeneydan oo qunyar socod ahayd ayaa ku-xigeen u ahayd madaxweynihii geeriyooday tan iyo sanadkii 2015-kii, waxaana aada loogu yaqaanaa qof aada u dhowrsan oo degan, sida ay ku waramayaan xildhibaanada qaarkood oo la hadlay warbaahinta. Sida uu qabo dastuurka Tanzania, waxa ay dhammaysan doontaa inta ka dhiman muddo xileedka madaxweynihii hore, taasoo micnaheedu yahay in 4 sano ay xilkan sii joogi doonto oo muddo xileedka madaxweynaha ay ka dhinaa ay tahay, kadibna ay qabanqaabi doonto doorasho, haddii iyadu kusoo baxdana ay hogaanka sii wadi doonto. Sanadkii hore ayay dad badan ka yaabiyeen kadib markii ay cisbitaal ku booqatay hogaamiyaha mucaaradka wadankaasi haweeneydan hadda madaxweynaha naqatay, taasoo ka badbaaday isku day dil sanadkii 2017. Maxay ka tiri Saamiya dhaarinteedii? Dhaarinteedii kadib Saamiya hadal jeedin kooban ayaa sameysay, waxayna sheegtay in culeys badan ay garbaheedu ay saaran yihiin, islamarkaana ay codsanayso in lala shaqeeyo dalkana meel fiican loo jeeyo, iyadoo dalbatay aragtida iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladdu in wadahadallo ay la geli doonto. Madaxweynihii hore ee dalkaas ayay ku tilmaamtay inuu ahaa wadani ka baxay qaranka Tanzania, mar walbana qaranka uu xasuusnaan doono, sida haweeneydan Saamiya khudbadeedii maanta oo Jimco ahayd markii la dhaariyey ay ku sheegtay. Warbixintan ayna ugu dambe.